Wasaaradda Amniga Galmudug oo muddooyinkii u dambeysay waday qorshayaal lagu dardargelinayo amniga iyo nabadgelyada Gaalkacyo ayaa maanta ku wareejisay maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug xarumo maamulku lahaa, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey si sharci darraha ay ku deganaayeen dad shacaba iyo maleeshiya beeleed. Munaasabadda wareejinta xarumahan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isagu gacan weyn ku lahaa markii hore hirgelinta xarumahan iyo in dib loogu soo celiyo gacanta maamulka, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, isagoona sheegay in dhammaan xarumaha maamulka ka maqan la soo celin doono, isagoona ugu baaqay in laga baxo xarumaha dowladda.
Dad shacabaa ku dhaqmahayey. Waxaa u suurta gashay ciidanka booliiska inuu la wareego saaki, ka wareejiyo dadkii shacabka ku dhaqmahayay meeshaan. Waxaana ku wareejin doonnaa, haddii idinka Ilaahay ay noqoto, dadkii ku shaqayn lahaa oo xaqa u lahaa inay ku shaqeeyaan, hay-addii ku shaqada lahayd oo loogu talagalay ku wareejin doonaa haddii Ilahay yidhahdo.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa isna uga mahad celiyey dadkii shacabka ah ee qaatay inay banneeyaan xarumaha maanta lagu wareejiyey.
Saakay waxaa dib ugu soo laabtay gacanta maamulka gurigii loo dhisay haweenka loo dhisay oo muddo dad shacabkii ay maaragtay ay deganaayeen. Waa Ilaahay mahadis weeye. Gurigaani caqabad buu ku ahaa horumarka deegaanka. Hay-adihii dhisay oo dhan waxaan ku xujaysnayn haddaan gurigan maamulka uusan gacanta ku soo celin oo dadkii loogu talagalay aan la siin, mashaariic dambe wax laydinla fulinaya ma jirto. Intaasoo hay-adood baan caqabad buu nagu ahaa oo noo diidanaa maaragtay inay nala shaqeeyaan. Marka saakay waa farxad bay noo tahay. Booliska waxaan faraynaa inay sii joogaan meesha oo gacanta ku hayaan intii aanu dib iskaga soo abaabulayno oo dumarkii iyo sidii ula wareegi lahaayeen iyo maaragtay ay shaqadii loogu talagalay siduu u qaban lahaa. Qolyihii shacabka ah oo deganaan aad bay u mahadsan yihiin, waa fududeeyeen. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Xaruntan ayaa iyadu qayb ka ah xarumo dhowra oo lahaa maamulka, balse qaarkood ilaa ay haatan gacanta ugu jira dad shacaba. Tanina waxa ay qayb ka tahay qorshayaasha maamulka uu ku dardargelinayo arrimaha dib u soo celinta hantida maamulka iyo sidoo kale ka shaqaynta amniga. Maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey kaashanayay ciidamada amniga qaranka ee ka howlgala gobolkan Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.